Magaalada Gaza Maraykanka qorshe gooni ayuu ka leeyahay, dowladaha Carbeed iyo kuwa dhexdhexaadinta wadana qorshe ayay leeyihiin, sidoo kalena Israa'iil qorshe iyo aragti ayay miiska soo saaratay. Laakiin markaad eegto sida ay wax u socdaan, waa qorshe la doonayo in kheyraadkii reer Gaza ay lahaayeen laga faa'iidaysto, si gaar ahaaneed shidaalka mar horeba la isku fahmi waayey oo ah waxyaabaha dagaalka ugu weyn keenay. Markii horenaba loo soo jeediyey dhinacyada Falastiiniyiinta inay 30% ay qaataan shidaalka Gaza ku jira, marka la eego aada u tiro badan, 70% Israa'iil iyo shirkadaha kale ay qaadanayaan, waana waxa asalka dagaalka keenay, xorriyadda iyo waxyaabaha ay u dagaalamayaan qayb ka ah. Hadda maadaama dagaalkii la joojiyey, waxaa la doonayaa qorshihii shalay xoogga la doonaya in lagu qaato si xeeladaysan hadda in loo qaato. Oo xoogagu waxay yidhaahdeen saddex arrin nama qabato, noomana cuntanto. Waa tan koowaade, qorshaha la doonayo in ciidan caalami ah la keeno magaalada Gaza nooma cuntanto. Waa tan labaadee, saldhigga caalamiga ah ee Maraykanka ee toddobaad ka hor aan idinla wadaagay uu doonayo inuu ka dhiso Gaza iyo agagaarkeedana ma doonayna bay yidhaahdeen. Sidoo kalena maamul dibadda laga keeno oo Maraykanka garwadeen uu ka yahayna ma ahan wax aan aqbali karayno, mana noo cuntomaan ay yidhaahdeen. Iyagoo arrimahaasoo idil ku tilmaamay marka xadgudub ka dhan ah madax banaanida qaran ee shacabka Falastiiniyiinta, kana dhigan in Maraykanka uu doonayo maxamiyad oo kale inuu geliyo reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta, lana yiraahdo Maraykanka ayaa maamulaya dhulka Falastiiniyiinta, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale oo idilna laga fogeeyo, lana yiraahdo suuragal ma ahan inaad idinka yacni door aad ku yeelataan, Maraykanka oo keliya ayaa maamulaya magaalada Gaza. Waana sababta shidaalka iyo dhismooyinkii Maraykanka ama Trump uu dhowr jeer ku celcelin jiray la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Gaza. Laakiin ma aha wax soconaya marka la eego xeerarka caalamiga ah, waa haddii la dhowrayo. Laakiin waxaa suuragala dhinaca kale in maamul yani Maraykanka hoos tagaya, wax walbaana meel marinaya in la geeyo reer Gaza, sidaasna looga faa'iidaysto kheyraadkoodii, gumaysiga ay shalay ka cararayeen mid ka daran qoorta loo geliyo. War-saxaafadeed wadajir ayay soo saareen marka kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, waxaana yidhaahdeen taasi ma aqbali karayno. Sidoo kalena waxay dhaleeceeyeen qaraarka cusub ee Maraykanka ee loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo la filaya maanto Isniina in loo codeeyo. Waxaanay ku tilmaameen mid khatar ah oo u gogol xaaraya faragelin shisheeye oo lagula wareegayo go'aan qaadashada qarannimada Falastiin, yacni reer Falastiin ama reer Gaza iyo guud ahaan awooddii ay lahaayeen waxaa la wareegaya Maraykanka, go'aankoodina meesha ayuu ka baxayaa. Waxaa intaasay ku dareen marka qaraarkaasi inuu meesha ka saarayo sidoo kale reer Gaza inay xaq u leeyihiin inay iyaga ismaamulaan oo dib u dhiska magaaladoodii ay ka shaqeeyaan, wax walbaana iyaga ay hogaanka ay u noqdaan. Laakiin wuxuu ka dhigayaa marka qaraarku bay yidhaahdeen mid Falastiiniyiinta doorba aysan ku lahayn magaalada Gaza waxa ka soconaya. Haddii la doonayo bay yidhaahdeen in wax la dhaqan geliyo, waa in shacabka reer Gaza iyo Falastiiniyiinta loo ogolaadaa maamulka gargaarka, dib u dhiska guud ahaan ee magaalada iyo arrimaha amniga ee maamulka magaalada Gaza loo sameynayo iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, laakiin Qaramada Midoobay korjoogtaha ka noqoto. Laakiin si kale yani haddii la doonayo in wax loo sameeyo ma doonayno bay yidhaahdeen. Maraykanka marka danihiisii buu doonayaa inuu fuliyo, Israa'iil wuxuu doonayaa danaheeda inuu u fuliyo, sidoo kalena Trump wuxuu doonaya inuu meesha ka saaro. Mar walba Maraykanka Israa'iil ayaa wax u meerisa oo walaalka weyn warkiisa lama maqla. Afhayeen u hadlay xoogaga iska cabinta ee Xamaas oo lagu magacaabo Xaazim Qaasim ayaa waxa uu shaacu ka qaaday isbeddelka lagu sameeyey qaraarka Maraykanka inuusan wax faa'iidaha u lahayn xasiloonida magaalada Gaza, taasina horseedi doonta buu yidhi in wax walba ay isbedelaan marka la eego sida ay wax u socdaan, kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera oo dalka Qatar laga leeyahay. Waxaa intaasoo ku dara marka in loo baahan yahay qaraarku inuu si cad u qeexo waa maxay shaqada ciidamada ay qabanayaan, ma inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil weeraradooda mise waa inay ka hortagaan kuwa xoogaga iska caabinta oo keliya. Shacabka ku go'doonsan magaalada Gaza in la waxyeeleeyo miyay ka hortagayaan mise waxay u ogolaanayaan ciidamada Israa'iil inay sameeyaan wax kasta oo ay doonaan? Markaad eegta marka xoogaga iska caabinta, ciidanka xasilinta, maamulka iyo guud ahaan arrimaha lala doonayo reer Gaza way kasoo horjeesteen. War-saxaafadeed wadajir ayay soo saareen. Maalmihii ugu dambeeyeen waxay ku kulansanaayeen madaxdani gudaha dalka Masar. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dalka Suudaan waxaa ka soconaya dagaal aad u adag. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeya ciidanka Dacmu Sariic iyo militariga dalka Suudaan. Ciidanka militariga Suudaan waxaad moodaa isbedel weyn inay sameeyeen, guulo waaweyn ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay kadib howlgallo culus oo ay qaadeen.
Haddaba Suudaan markaan eegno siday wax u socdaan, saddex jiho ayaa si weyn loogu dagaalamayaa. Ciidanka dowladda Suudaanna waxaad moodaa gobolka Kordofaan loo yaqaano xoogga inay saareen, maxaa yeelay gobolkan waa kan go'aaminaya mustaqbalka dagaalka ee dalka Suudaan ka soconaya. Ciidamada dowladda Suudaanna qorshe cusub ayay la soo baxeen, iyagoo doonaya inay ka adkaadaan ciidanka ay sheegeen inay taageero ka helayaan dowladda gobolka ah. Ciidanka Dacmu Sariic markii gacanta ay ku dhigeen magaalada Alfaashir, wax walbaa way isbedeleen. Suudaanna waxay ku qasbanaatay, gaar ahaan militariga dowladda dhexe, iyagoo taageero ka helaya dowlado kale, inay istaraatiijiyadii wax ka bedelaan, qabsadaanna magaalooyinka muhiimka ah si ay uga hortagaan isballaarin ay ciidamada Dacmu Sariic ay sameeyaan markasta oo la dagaalamayo. Cornel Xaatim Karim Alfallaaxi, falanqeeyo dhanka militariga ah, ayaa wax laga weydiiyey Suudaan iyo waxa ka soconaya. Wuxuu yidhi mustaqbalka dagaalka Suudaan waxaa go'aamin doona gobolka Kordofaan iyo cidda gacanta ku dhigta magaalooyinka istaraatiijiga ah. Wuxuu yidhi saddex aag ayaa hadda lagu dagaalamayaa: waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta gobolka Kordofaan, gaar ahaan magaalada Al Cubeyd lagu magacaabo aan idinla wadaagay, magaalo ka horeysa oo istaraatiiji ah in ciidanka militariga Suudaan ay qabsadeen, magaalada Alfuula la yiraahdo iyo magaalada kale ee Kadugli oo ah magaalo ay ciidanka Dacmu Sariici gacanta ay ku hayaan oo koonfurta gobolka Kordofaan ah. Magaalada lagu magacaabo Bahanosa oo galbeedka Kordofaan dhacda ayaa waxaa hadda lagu waramaya dagaalka ugu weyn inuu ka soconayo, maadaama ay tahay meesha ugu dambeysa ee ciidamada Dacmu Sariic weli ay ku xoogan yihiin gobolka Kordofaan marka laga hadlayo. Magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale waa kuwo aada isku oo u yaryar. Marka korneelku wuxuu yidhi haddii ciidamada Suudaan ay saddex meel xoogga ay saaraan oo ay gacanta ay ku dhigaan, iyaga ayaa guuleysanaya. Waa magaalada Papanosa lagu magacaabo, inay xoojiyaan qadka dhanka difaaca ah iyo sidoo kale inay sameeyaan gargaar iyo sahay dhinacyada loo kala gudbin karaya, gaar ahaan dhanka hawada. Saddexdaas arrin wuxuu yidhi ciidamada dowladda Suudaan hadda waxaad moodaa inay ku xoogan yihiin oo diiradda ay saareen. Marka laga yimaado ciidanka Dacmu Sariic, iyagana maxay doonayaan? Ciidanka Dacmu Sariic waxay adeegsadeen xeelad military oo ballaaran oo ku dhifo oo ka dhaqaaqna aan ahayn, dagaal toosna aanan ahayn. Waxay weerareen magaalooyin muhiim ahaa oo ciidamada Suudaan ay ku sugnaayeen. Markaad eegto siday wax u soconayaan, waxaad moodaa isbedel weyn inuu ku yimid dagaalka, oo ciidanka dowladda Suudaan ay doonayaan inay Dacmu Sariic goboladaas oo idil markay gacanta ay ku dhigaan ay u jeestaan magaalooyinka yaryar, maxaa yeelay magaalooyin goboladani qaarkood ka tirsan waa kuwa ay weerarada ugu badan ay ka fulinayeen marka ay doonayaan Khartuum iyo magaalooyin kale inay weeraraan. Magaalada Boorta Suudaan ayuu soo degay madaxweynaha dowladda Suudaan Cabdifataax Al Burhaan, isagu wuxuu taageero ka helayaa Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo dowlado kale. Sacuudiga sababta ay Imaaraadka u kala boodeen Yemen, maadaama ay saaxiibay ku ahayeen, waxaa qayb ka mid ah danaha istaraatiijiyadeed, sababta siyaasaddu saaxiibtinimo joogto ah ma lahan mar walba ee dan joogta ayay leedahay. Yemen markii ay ku dagaalamayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga dana ayay lahaayeen, laakiin Suudaan hadda way ku kala duwan yihiin, oo Imaaraadka dantiisa dhaqaalaha iyo dahabka sharci darrada ah iyo waxyaabaha tirada badan ee uu ka helayo Suudaan sida lagu eedeeyey, isagoo ilaashanaya ayuu Dacmu Sariic taageeray. Halkaasina wuxuu usoo marsiyaa taageerada kooxaha kala duwan isaga uu taageere ee ku sugan Libiya, ku sugan Jaad jooga iyo xitaa jooga meelo kale oo kamid ah wadamada gobolka. Sidaa daraaddeed maxay Sacuudiyaanku u taageereen Suudaan, ma isweydiisay? Sababtoo ah magaalada Borto Suudaan oo Cabdifataax Alburhaan uu saldhigtay, marka laga yimaado magaalo ahaan dhanka badda ayay Sacuudiga iyo Suudaan ay xuduudda ka wadaagaan, gaar ahaan badda Cas, waana dhanka galbeed oo dowladda Suudaan ah, yani galbeedka badda Cas iyo bariga oo dowladda Sacuudiga ah, halkaas ayay ku kulmayaan. Waxay dareemayaan marka haddii Boorta Suudaan iyo magaalooyinka kaleo xeebaha dhaca ay gacanta ku dhigaan ciidankan, khatartu xaggooda way soo gaari kartaa. Marka dhinaca kale ayay la safteen. Markaad eegto Suudaan iyo waxa ka soconayana, waxaan filaya dhowr jeer ayaan ka hadalnay in dagaalku uu egyahay dagaal wakaaladeed oo kale, kaasoo u dhexeeya dowlado kala duwan oo dana isdiidan kale gudaha dalka Suudaan. Marun inay ka baxan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Annagana sidaasi oo kale dhibaatooyin noocani oo kale ah ayaa mararka qaarkii geygeena ka dhaca, oo aad moodaa in qabaa'ilada qaar laysu adeegsanayo. Waxaad isweydiisaa hal su-aal oo ah: maxay inta badan qabaa'ilada iyo kooxaha kale uga dagaalamaan meelaha macdanta iyo muhiimka ah ee shidaalka iyo laga sheego? Maxay uga dagaalamaan? Maxaan dhulka kale ee qaleelka ah loogu dagaalamin? Waa su-aal isweydiin mudan, jawaabteedana ay u baahan tahay si fiican in looga baaranta. Waad mahadsan tahay aragtidaada qaybta hoose ku rab, waad mahadsan tahay.
Iiraan waxay toddobaadkii ugu dambeeyey dhaqaajisay shixnado hub oo lagu eedeeyey inay gaarsiisay dhanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, waxaana lagu waramayaa dhanka Badda Cas in la marsiiyey, sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Defense Arabic oo arrimaha ciidanka ka hadla. Waxaana lagu waramayaa inay adeegsatay diyaarado xamuulka qaada oo dalka Belarus laga leeyahay iyo shirkadda Rada Ireland la yiraahdo. Markii xigtayna waxaa lagu eedeeyey in dowladda Iiraan ee dhanka badda ay marsiisay shixnado hub ah, kuwaasoo la gaarsiiyey Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka laga yimaado eedeyntan, ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka iyo dowladda Iiraan oo ku saabsan in la helay wadooyinkii ay dhanka hubka ay ku gaarsiin jirtay Xuutiyiinta, iyagoo isticmaalaya biyaha Badda Cas iyo sidoo kale diyaarad kaargo ah oo laga leeyahay dalka Belarus. Sawirada wargeyska Flight Radar lagu magacaabo uu soo bandhigay waxay muujinayaan in qaar ka mid a diyaaradahani ay 9-kii bisha November ay ka degeen magaalada Minsk, kadibna ay dhanka iyo Tehraan ay gaareen, kadibna ay ku laabteen isla Minsk, iyaga oo halkaasi kaga sii gudbay, sida la sheegay, wadamo kale oo ku yaala qaaradda Africa, iyadoo Eritrea la sheegay inay diyaaraduhu qaar ay gaareen, kadibna sidaasi dhanka badda lagu gaarsiiyey Xuutiyiinta dalka Yemen hubkan. Dhinaca kale, dowladda Masar waxaa lagu waramaya dib u qaabeyn weyn inay ku wado ciidankeeda iyo dib u dhis la doonayo in lagu sameeyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka, xilli ay dowladda Masar isu diyaarinayso dagaal adag. Warbaahinta ayaa daabacaysa dowladda Masar inay dadaal xogan ugu jirto sidii ay u heli lahayd hub casri ah, iyagoo u muuqanaya inay isku diyaarinayaan isbeddel guud ahaan oo gobolka ka dhaca iyo suuragalnimada weerar ay kala kulmaan Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa lagu eedeeyay maanta inay duqeymo ay ka fuliso goobo dad soo barakacay ay deganaayeen gudaha magaalada Gaza, taasoo mar kale ka dhigan in ay jebinayaan heshiiskii hore loo gaaray. Duqeynta ugu badan ayaa waxaa la sheegay in lagu garaacay dhanka iyo Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, gaar ahaan goobihii ay ku tilmaameen xariiqinta jaallaha oo meel aan sidaasi kaga fogeyn halka ciidankooda ay ku sugan yihiin. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii falanqaynta ee qaybtan waa naginta, anigoo Maracadde ayaa ku warramaya. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.